Horusocod ummadda Soomaaliyeed u ogol. Laakiin annaku feejignaan wadana waa ka qabnay, hangool farhaarana waa iskaga haynay. Sidoo kalena marnaba umaanaan soo raacinin beesha Hawiye iyo Soomaalida inta kale inaan kuwa Soomaali fadqalalada ku wada ee mar walba diidan in Soomaaliya ay wanaagay leedahay adduunka ka muuqdo diidan inaanu garab siino ama ay marnaba naxariis naga helaan maanaan samaynin. Laakiin beesha Hawiye marar badan bay u soo isticmaaleen inay xitaa Somaliland marka ay duulaanka ku yihiin ay ama af ama adin ama hub intaba ku caawiyaan. Nagama suurtoobin annaka in aanu hub aanu, maxaa la yidhahdaa, kuwaa diidan xasilooni darrada iyo nidaam Soomaaliya ay yeelato diidan ee idinkana idiin diidan, annagoo Somaliland ahna noo diidan, ee waxay ka shaqaynayaan ay yihiin Siyaad Baraa beri la eryaday oo Hawiye iyo Isaaq baa eryaday ee mar uun, maxaa la yidhahdaa, iyagana dowlad ay ka taliyaan yaani adduunkan ka dhisnaan ka shaqaynayay. Annagu warkooda waa haynay, waanuna ku xisaabtamaynay, waanuna, maxaa la yidhahdaa, arkayna oo dee hangool falreerle baanu iskaga haynay, hub iyo ciidanna waa u samaysan. Laakiin mar kasta waddada naloo soo marayay ee jilicsan baa xaggiina ahayd. Maantana annaku markaanu, maxaa la yidhahdaa, politically la cayaarnay ee siyaasad la cayaarnay ee iyagii maanta go'doon iyo argagixiso ka dhignay halkii ay isugu yimaadeen, waa kuwa koonfur dib ugu soo noqday, isku dayaya maanta inay Hawiye gudihiisa isku diraan. Balaan bigii waa ka Mambaasa ka socda, waata loo soo xambaariyey ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Bal horta ereyadiisii ma uu ku bilaabay sida uu Hawiye isugu dhufan lahaa in yar halkaa bal hadda ila maqla.
Erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu run yahay.
Waa tahay, waa aragtaan. Wuxuu yidhi social mediahan ka arkay oo la iga soo diray. Waa ninkaa weyn ee ay ummad dhayda u haysato inuu yahay qof caadi ah ayaa wuxuu yidhi social mediaha fariin la iiga soo diray. Ma aha, waxa weeyaan isaga ayaa waxa uu qorsheynayaa oo ballaangaraynayaa in laga dhigo Habargidir iyo Abgaal inay ishayaan. Sidaa daraaddeed Habargidir ay u baahatay Daarood oo leedahay tolla ayay Daarood oo maanta kaaleya Abgaal naga celiya. Intaa maxaa la yidhaahdaa uu ka dhawaajiyey waxa weeyaan halkii uu ka bilaabi lahaa fidnada uu isugu dhufanayo Habargidir iyo Abgaal si loo xasiloonida Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh ay noqoto mid futada dhulka loogu dhufto. Waa balaanbiigoodii. Haddii aydaan annagu maanta nagama suurtoodo inaanu hadday af tahay iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, moral support tahay toonna in aanu idinku taageerno oo aanu annagu garab ku soo siino cadowga maanta doonaya inuu labadiinna Hawiye, Abgaal iyo Habargidir madaxa isu geliyo, dabeetana aad sidaa ku burburtaan, annaga nagama suurtoodo. Dhowaan waxyaabaha ay maanta tan u sahlay baa waxaa ka mid tahay dhowaan Somaliland ictiraafkeeda markii la helay, maxaa la yidhaha, aqoonsigeedii uu albaabka yimi, waxa ay fariimo badan soo dhex marsadeen beesha Hawiye oo laga dhigay iyaguna dib bay u fadhiisteen. Beesha Hawiyena waxay ka dhigeen xagga hore iska soo horraysiiyeenoo waxaa la yidhi ictiraafka Somaliland ka hortaga, waa si soo loo kala dilo Hawiye iyo Cisaaq. Taana way ka shaqeeyeen, waxayna ka suurta gashay Hawiye. Hawiye idinka suurta gashay, waxay idinka suurta gashay in aad noqoteen reerka keliya ee weer cad qaatay, ilaa madaxweynahoodii, ilaa karaanigoodii, ilaa dareewalkoodii bajaajka waday ee yidhi Somaliland lama aqoonsan karo ayaa noqoteen. Goobo Daaroodoo laga, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadaya maanaan arag, meelo, maxaa la yidhahdaa, madax Daaroodoo ixtiraafka Somaliland ka hadlaysa oo diidan maanaan arag iyo heshiiska Itoobiya ay la gashay. Idinkaa Hawiyo laydin isticmaala. Ujeedka laydin isticmaalayana waxay hortay in intii yarayda berigii dhaweyto ila waxbaba namaydaan tarin oo hub namaydaan siin, idinkoo maalin walba waddooyinkiina naloo soo marayay oo Daarood meel uu joogay ilaa Kismaayo ka imanaya halkuu soo marayana ay Hawiye ahayd oo duulaanna lagu yahay baydaan, maxaa la yidhahdaa, aydaan waxba allaalay waxaa ka qabateen aydaan jirin oo aydaan xataa hor istaagin oo odhanin war ummaddanaa ku duulaysaan. Dee waxa weeyaan waxbaa naga dhexeeya. Inta aad daawanayseen oo weliba aad intii in badan oo idinka midi ay ku raaxaysanaysay waxa dalka iyaga iyo dadka iyaga lagu sameynayo. Maanta idiin soo raaci mayna annagu. Maanta idinkay idinka dhex shidayaan, maanta idinkay idin soo ataageen, maanta idinkay doonayaan inay idinkala dilaan, oo waxay is yidhahdeen waxay ku guulaysateen horta inaad Hawiye iyo Isaaq isii nacsiisaan, oo Hawiye hor cararay aqoonsigii Somaliland. Dabeeto geereen halkaana waa isnacsiiseenoo Isaaq iyo Hawiye isma arki karaan bay meel dhigteen. Waxa ka shaqaynayeen waa iyaga, waxa ciday ka suurta gashayna waa idinka Hawiyo, annaga nagama suurta gasheen. Maalinta wax wanaagsan idiin kordhaan waanu ku farxnaa, maalinta tallaabo wanaagsan qaadaan waanu ku farxnaa, maalinta cid idinka dhibaataysanoo noo timaada ay noo timaado waanu caawinaa. Idinna maanta carruuraha iyagii baa ku qalanaysaan Xamar. Waa kala fogeyn la ina kala fogeynaya baa laga shaqeynaya. Maanta waa idin dul taallaayo, waa ta Mambaasa laydinku tashanayo, Mambaasa waa ta laydinku tashanayo. Gala dagaalku wuxuu lahaa dadka halkaa joogay, wuxuu kula talinayay, bal hadda caqliga nooca caqli ee meeshaa yaalaan idin tusayaa. Somaliland oo dad Soomaaliyeeda oo haddii Eebba ka dhigo Islaam ah oo ehel la yahay oo ay abti isu yihiin, waxa uu ka dagaalamay qof Somaliland, madax Somaliland, in qof Daaroodii hoosta uu ka dagaalamay ninka la yidhaha gala dagaalka. Dadkii Mombaasa joogayna wuxuu kula talinayay inay Kenyaanta isguursadaan buu kula talinayay. Uu yidhi halkan baa leedihiin, hoostaga, inaan isu dhiiba, dhexgala, hablihiina u guuriya, Kenyaatigu ha guursado, dabadeetana dalka inaad maxaa la yidhahdaa ka tirsan tihiin istusa, Kenyaatigu ha idin gumaysto, ha idin haysto, ha idin guursado ayuu ku talinayay. Qofka Laascaanood jooga ee abtiga loo yahay, habarwadaaga loo yahay, ilma abtiga loo yahay, ilma maxaa la yidhaahdaa, inna wuxuu kula talinayay Isaaq weligaa agtaada iyo kasoo dhawaanay. Waxa weeyaan damiirka dadnimo ee dhintay ilaa heerka uu gaadhay iyo heerka nacayb ee Soomaali lagu burburinayo. Ninkaa raallida ka ah in dadkiisa Kiinayaati gumaysto, hablihiisana Kiinayaati guursado, ayaa wuxuu ka ergeyey in marna Majeerteen saarnaa oo lahaa hablihiina hablaha Dhulbaanto iska ilaaliyaan Majeerteen guursanine, marna lahaa Isaaqyaanu idin guursaday. Maantana Mombaasuu joogaa, wuxuu ku talinayaa in Kenyaati hablaha guursado Daarood ee ku nool Kenya gudaheeda, halkaana maamulka jooga ay hoos tagaan oo ay maxaa la yidhahdaa ogolaadaan. Intaa kadib waxa uu balaanka halkaa lagu joogaa ee Mombaasa ay tahay iyo shirka ka socdaa waa balaan B ku jihaysan Hawiye, lagana dhex abuurayo fidmo ay isku dilaan. Marka ay isdilaan ee isku dhammaadaanna aaya xukunka lagala wareego. Waa qorshaha labaad ee ay damacsan yihiin Hawiye. Waxaan kula talinayaa annaga qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland intaa yare ee Laascaanood beriga dhowta laga sameeyey waxay noo tustay, wayna kicisay oo waa wake up call bay noo noqotay, oo inaanaan isdibo dambe isu dhiganin ayay noo sheegtay. Waayo dad walaaloobay oo Soomaali isi saamaxday oo wixii maxaa la yidhahdaa dadku geysteen ay maxaa la yidhahdaa laga saamaxay, oo dowladdii Siyaad Barre wixii uu ummadda u geystay laysi saamaxay, waxaasoo dhan baan meel iska dhiganoo dabeetana waxaan isna hore u socda. In cadow noo huursan yahay oo colaadi noo huursan tahay oo xumaani noo huursan tahay oo ay dad Soomaaliyeed oo neceb horumarka Soomaaliyeed ay jiraan maanaan ogeyn. Yacni waanu aad iyo aad baanu isi didsiina, waxaan isna ummaddu waa heshiisa, laakiin wake up call bay noo noqotay. Waanu ku toosnay, waanuna ka tabaabashaysanay. Gacan bir ah oo xanuun badan oo aan diboo dambe loo soo haweysanin waxaan haynaa nooma qorshaysno. Mid labaadna nooma qorshaysno oo maalinta Hawiye lagu soo duulo dhinaca kaga dhufan mayno, hadal xunna xaggayaga ka iman maayo. Taasina waa noo qorshaysanta. Laakiin maanta idinka waxaan kula talinaynaa balaanbiigii idinku idin dul saareen Mombaasana laydinku tashanayaa, in Hawiye ega Habargidir iyo Abgaal laysku dhuftaana loo tashanayaa. Kii maalintii hore ereyga gala dagaalka loo soo dhiibay maantana loo soo dhiibay waa arkayseen. Gala dagaalka wuxuu ku hadlayo lahaa Habargidir baa noo soo erga diratay oo tiri kaale ee Abgaal naga soo gaadha. Waxa la isku dilayaana buu yidhi, weliba sida uu idiin sii bahdilay baa kaaga sii daran. Wuxuu yidhi waxa la isku dilayaana ee Habargidir iyo Abgaal isku dilayaana kooxina leedahay intaana iyagaa haysta, intana annaga haysana, waa xoolihii Soomaaliyeed buu yidhi. Wuxuu haystaa xoolo Siyaad Barre uga tegay oo Daarood leeyahay oo Soomaali leedahay oo door ayuu u haystaa.
Waana waxaad ummadda laga dhaadhiciyey ee ay doonayaan inay bulshadiina ku kala dilaan. Gala dagaalka iyo kooxdiisa. Gala dagaalka waa la adeegsadaa isaga, waa sidaa mar walba laysaga soo horraysiinayo ee ereyga naxligale isaga loo soo dhiibayo, kuwa kalena ay hoosta arrinta ka wadaan. Had iyo jeer qofka jaahilka ah baa la isticmaalaa ee aan waxba ka xishoonin baa wax loo soo dhiibtaa. Marka waxaan leenahay Hawiyow, maanta idinkaa laydinku soo maqan yahay, idinkuna saa maxaa la yidhahdaa isu difaaci lahaydeen falowgeed qabta, sida aad danihiina ugu midoobi lahaydeen falowgeed qabta, sida aad cadowgaa idinku soo maqan uga tabaabashaysan lahaydeenna falowgeed qabta. Annagana sida idinku yeesheen yeeli mayno oo afxumana maxaa la yidhahdaa naga heli maysaan oo cadowga idiin soo raaci mayno. Dhul aanu leenahayna laydiin soo dhex mari maayo, inta hub laga soo dejiyo laydiin soo dhex mari maayo. Labadaaba ku talagala insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin dantiina idinku maanta.